Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay dhalashada bisha Mawlidka oo ah bishii uu dhashay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ayaa maanta lagu qabtay masjidka Majmacu Almacaarif oo ka mid ah masaajidda hoostaga jamaacada Sheekh Daawud Culusow, kuna yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, xer iyo martisharaf kala duwan, waxaana qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda ay ka jeediyeen kalimaad ku saabsanaa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga in la ammaano waa wax macruuf ahaa, waa wax jiri jiray, waa wax asxaabtiisii ammaani jireen. Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tegay magaalada Madiino, bannaanbixii weynaayoo la dhigay, rasuulka lagu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, istiqbaal yaab loo uu ka dhacay. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Abyaaddii macruufka aheed oo dadku akhyaartu noogu luqay jirtay ayay meeshii ka jeediyeen. Ma la arkay nabigoo diidaay? Waa maya. Weliba hadda abyaadan Xasaan nabigu wuxuu dhahay: ina ruuxa alqudusi laa yazaalu yu'ayiduka maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxa alqudus waa Jibriil, ka zuuli maayo inuu ku xoojihaayo intiba aad difaacayso Ilaahay iyo rasuulkiisa aad difaacayso. Jibriil ayaa ku xoojinaya. Hadallada uu dhahaya waxaa ka mid ah Xasaan mu'miniintii ayuu caafimaadiyey, asagana waa caafimaada. Maxaa yeelay qofka ku dhibaayo haddaad ka aarsato waa caafimaadee mogta. Waa ku faraxsanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin qasiidadii la dhihi jiray Baana Sucaada oo iska lahaaye Kacab binu Zuhayr, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisay ammaantaasu ka dhacda.
Ikhwat aliimaan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa iyo xaalkiisa markii aad ku fikirto, waxaa kuu soo baxayso badbaado caalamka intiisa wax og oo ruux la geliyey iyo intiisa maalaa ruuxa, ha ahaado kan dunyawiga ama ha ahaado kii ukhrawiga ahay, badbaado iyo tashriif lasoo dhex dhigay inuu yahay yaa kuu soo baxayso. Maxaa yeelay sida hore u sheegnaba, haddii uu shay kasta uu ka fadli bato, shay oonaba ee Ilaahay wujuudka soo geliyey hadduu asagu ka fadli bato, yaa dhihi karo Nabiyullaahi Maxamed wax ku dheefay adduunyada korkeeda? Maxaa yeelay haddaad shay lagu tanacumo kan ugu badanaa geyso, asaa kasii fadli bato. Xataa markaad aakhiro tagto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam janna dham oo la yidhaha Jannatulfirdows alaclaa oo iska leeyahay, laakiin waxaad isweydiisaa, jannadu makhluuqa waa, asaguna afdalulmakhluuq waa. Inay Ilaahay fadliga iyo raxmaadka iyo ka raalli ahaashada Ilaahay meeshaas ku siiye la fiiriyo ma ahaateene, annaga haddiina la geeyo janno ee janno intana la geliyo, annaga badni iyo waxaa naqaanaa moogtahay iyo wixii lamid ah naqaanaayo moogta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa madaa'ix nabawi ah ay qaadayeen qaar ka mid a maadixiinta jamaacada.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام على محمد صلاة الأبرار صلى عليه طيبون الأخيار. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
يا رب صل على خير الوجود ومن سدى النبيين والأملاك ورؤساء.
نبينا
الله
أملاك ورؤساء.
الله محمد أحمد الله هدي النبي وما بدينه دين أهل الشرك قد درسا.
Cabdulaahi Xasan, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.